Loo ogolaaday. Abibakar wuxuu yidhi: "Biabii anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furan ee ma kula hijroodaayo, ma ku raaxa?" Rasuulku nacam buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inan aad iyo aad u caqli badnayd oo ina Abibakar ahayd, magaceegana Asma bintu la odhan jiray, Asmaa Daatu Nitaaqayn, ayaa maalintaa naanays la baxday. Aabbaheed iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raashin bay u diyaarisay. Raashinka ay u diyaarisay waxay weyday weelkii waxay ku adkaysay ku xidho. Dulicii ay dhexda ku xidhnayd ayay laba u kala jeexday. Qaybna iyadaa dhexda ku xidhatay, qaybna weelkii bay afka kaga xidhay. Laba duluc naanays bay Asmi yeelatay. Maxaa loo yaqaanaa? Asmaa Daatu Nitaaqayn. Waa Asmadii labada duluc lahayd. Waa dulucii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbeed cuntada ugu xidhay iyo kii ay iyadu dhexda kuga hadhay. Asmaa iyadoo gabadh ah ayay xogtaa haysay. Abijahal iyo ciidankii odayaashii Qureesheed gurigii Abibakar bay yimaadeen. Markay gurigii Abibakar yimaadeen, Asma ayay la kulmeen. Ilay sirdoon baa wax sheegaya, sow ma aha? Asma ayay damceen inay xog ka helaan, xogna way ka waayeen. Waxaa la tilmaamaa in Abijahal uu dhirbaaxay. Asma mayna ooyin, mayna qayliyin. Dee tol badan bay meesha ku lahayd, laakiin ujeeddada iyo hadafka ay lahayd baa ka weynaa. Way aamustay, wayna adkaysatay, sirna lagama helin. Haddaynu saxaabadii nebiga sii eegno, nebigu markuu bixiyey xogtii hijrada, isla markiiba inan dhallinyar ah oo geesiya oo soomalaabta ah oo Cali binu Abi Taalib la odhan jiray, oo ninkii Nebi Maxamed uu tilmaamay ah dagaalkii Khaybar markii Yuhuudda laga adkaan waayey, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin baan berri calanka u dhiibayaa buu yidhi, oo gacmihiisu Ilaahay ku furan doonaa Khaybar. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Weligay in xil lay magacaabo maalintaasaan jeclaystay, waayo xilka ma doonaynin, laakiin waxaan ku lifaaqan baan jeclaa inaan noqdo ku Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin." Saxaabadu way isdheeraynayeen isagoo rasuulka istusaya si nebigu uu xilkaa ugu magacaabo. Laakiin gebagabadii, aaway Cali baa la yidhi. Ragga qaar baa soo booday oo yidhi wuu xanuunsanayaa, u yeedha baa la yidhi, indhaha xanuunayay. Nebigu waa u duceeyey, wuxuuna yidhi: "Ha soo jeedsana, sii soco." Rasuulka wuxuu lahaa isagoo sii jeeda: "Maxaan kula dagaalamaa nimankan? Maxaan kula dagaalamaa?" buu lahaa. Waa Cali binu Abi Taalib. Markii uu Khaybar soo galay, waxaa dhacay, Khaybar waxaa haysan jiray nin Yuhuudi oo la odhan jiray magaciisa maxay? Marxab. Marxab wuxuu ahaa dagaaliyahan runtii dagaalka loo daayey. Cali binu Abi Taalib ayuu is yidhi: "Af baad ku jabsan kartaa inankan yar." Gabay buu tiriyey Khaybar Marxab uu leeyahay: "Laqad calimat Khaybaru annii Marxabu shaaki silaaxi batalun mujarabu id ilxuruubu aqbalat talahabu." Aniga Khaybar baa itaqaan buu yidhi, aniga dhulkana i yaqaana buu yidhi, aniga caasimaddanan joogo ayaa itaqaana buu yidhi, iyo qalcaddan in magacaygu Marxab uu yahay. Geesi baan ahay soomalaabta ah, meelaha lagu gubto oo dhanna tijaabadoodii waan soo dhameeyey. Adigu Caliyow maxaa tahay buu leeyahay markaa, inan yar baa tahay. Cali binu Abi Taalib waa gebyi jiray, isaga laftiisu gabay buu Marxab ugu jawaabay. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara." Anigu waxaan ahay kay hooyadii Libaax Yare ula baxday. Hooyaday baa Libaax Yare ii bixisay buu yidhi. Ilayn Marxabka nin faaliye abaa horay ugu yidhi: "Waxa ku dili doona Libaax Yare, nin Xaydar la yidhaha baa ku dili doona," buu yidhi. "Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara." Anu aar baradiisii joogaan ahay, saana looma soo eegi karo. Carbal indhaha isii buu yidhi, cid i eegi kartaaba ma jirto. Ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara uufiihimu bisaaci sandara, uufiihimu bilkayli saaci sandara. Maanta si fiican baan dagaalka idinku miisi doonaa buu yidhi Cali. Horta Marxab wuu naxay libaax markii meesha lagu sheegay. Markuu naxay ayuu Cali ii soo bax yidhi oo dib buu u dabadabeeyey. Nimankii Yuhuudda ahaa baa yidhi: "Dee ninka u bax, wuu ku codsaday." "Ima jeclidin," buu yidhi, "ima jeclidin. Haddaad i jeceshihiinba ninkaa u baxi maydaan tidhaahdeen." Cali binu Abi Taalib markuu arkay inuu Marxab dabadabaynayo ayuu islaantiisii gabay ku soo daray. Markaasuu: "Labadeenna midkeenna roonaada reerka u hadhi," buu yidhi. Marxab yuu qabay? Gabadh aad u qurux badan oo la odhan jiray Safiya, oo xaasaskii rasuulka ku biirtay markii dambe calayhi salaatu wasalaam. Gabadha ayuu qabay. Markii uu Cali ku soo daray "Labadeenna midkii roonaada reerka u hadhi," ayuu yidhi: "Maxaaskaygu igu haystaa?" Markaasuu Marxab soo dhiiraday. Horta Cali halkiibuu ku dilay. Cali binu Abi Taalib oo geesi ahaa, geesi ahaa la yaqaanay, oo inan yaroo dhallinyar ah ahaa, ayay saxaabadu u tegeen. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed waa loo tashaday in la dilo calayhi salaatu wasalaam. Firaashkuu ku seexanayey iyo goobtuu seexanayey iyo maraduu huwanayeyba nin huwadaa la doonayaa. Ninkaasi wuxuu u badheedhay in la dilo. Cali binu Abi Taalib oo inan yara ayaa yidhi: "Hawsha anaa qaadanaya."
Firaashka anaa ku seexan, halkuu seexanayeyna anaa seexan, maradu huwanayeyna anaa huwan. Waa Cali binu Abi Taalib. Cali horta hawshaa isagaa ku baxay. Waxay culimmadu tilmaamaan Cali markuu hawshaa qaatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa dushiisa ay ku shirayaanoo raggii la keenay 30kii nin ayuu soo dul maray, laakiin Yaasiin ku akhriyayey. Halkan Soomaalidu ay tidhaha Yaasiinka aynu akhrino, fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun bay Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaamba sidaasay taariikhda ku sheegeen. Fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun, waanu daboolnay oo kuba arkiba maayaan. Ilaahay maba tusin, Ilaahay Nebi Maxamed maba tusina, halkiibuu kaga soo dhex baxay Soomaalidu.